Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixin iyo barnaamijyo aad kala socotaa. Iminka waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradda Shabeelle. Qodobada intayna barnaamijka guda jirna aad degeysanaysaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey qaraxyo markaasi gilgilay magaalada Muqdisho iyo gaadiid qaraxyo ka buuxaan oo la qabtay. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo kulan deg deg ah markaasi ka yeeshay xaaladda wasiir Janan oo nolol iyo geeri lagu laayay. Warar kale aanu idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah Sheekh Shaakir oo markaasi diiday inuu la kulmo wafdi ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya oo Dhuusamareeb gaaray, iyo xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya oo markaasi fariin la yaab lagu diray ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Diiradda Shabeelle ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 30-ka bisha koobaad, sanadku waa 2020. Aynu guda galno barnaamijkaasi oo dhan.
Faahfaahin dheeraada waxay kasoo baxaysaa qaraxyo xalay gilgilay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dadka reer Muqdisho ayaa salaadii subax waxay ku baraarugeen qaraxyo waaweyn oo ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Faahfaahin ayaa kasoo baxaysa qaraxyadaasi iyo noocyada ay ahaayeen, iyadoo dadka qaarkood ay u maleeyeen hoobiyaal lagu soo garaacay qeybaha ugu muhiimsan magaalada Muqdisho. Laamaha ammaanka iyo sidoo kale dad goobjoogayaal ayaa xaqiijiyey in qaraxyadaasi lala beegsaday kaamirooyinka la yidhaaho CCTV oo dhowaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay ka hirgeliyeen magaalada Muqdisho si ay u duubaan xogta iyo sidoo kale gaadiidka ka baxsada baraha kontaroolada iyo kuwa qaraxyadu ay saaran yihiin ee doonaya inay ka barmuudeeyaan meelaha aan lagu talagelin inay maraan gaadiidka. Wararku waxay intaa ku darayaan in ilaa iyo shan jug ay ka dhacday magaalada Muqdisho, islamarkaana inta badan ay waxyeelo gaarsiiyeen kaamirooyinkan muuqaal duubayaasha ah oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adaha amniga, weli wax faahfaahina kama bixin qaraxyadan gelgelay magaalada Muqdisho ee lala beegsaday kaamirooyinkan loo yaqaano CCTV ee laga hirgeliyay magaalada Muqdisho. Ma jirto wax khasaare ah oo ilaa iyo haatan lasoo calaamadiyey, marka laga reebo burburka qaybo ka mid a goobihii ay ku yaaleen kaamirooyinkaasi oo la sheegay inay burbureen. Dadka reer Muqdisho ayaa sidoo kale arrinta ku cusub waxa ay tahay in goobaha ay ku xiran yihiin kaamirooyinka oo aada loo ilaaliyo in qaraxyo noocan oo kale ay ka dhacaan. Waxaa la sheegay in qaraxyadan ay dhaceen isku waqti, taas oo loo malaynayo in qorshayaal diyaarsan lagu qarxiyey kaamirooyinkan dhowaan laga hirgeliyay magaalada Muqdisho. Sirdoonka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoysyada muhiimka iyo sidoo kale meelaha faras magaalaha, waxay ka hirgeliyeen kaamirooyin muuqaal duubayaal ah oo lagu talagalay in xog badan ay aruuriyaan, kuwaas oo hadda la qorsheynayay in qorshayaasha lagu hirgelinayo xarigga looga jarayo lagu dhawaaqo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidaan hore u sheegaba, weli wax faahfaahina kama bixin qaraxyadan gelgelay magaalada Muqdisho, iyadoo dadka la yaab ay ku noqotay in xilli habeena oo ah xilligii salaada subax in qaraxyo isxiga ay ka dhacaan caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan deg dega waxay ka yeesheen xaaladda wasiir Janan oo nolol iyo geeri la la'yahay. Kulankan wuxuu ka dhacay hotel ku yaala magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Wararka aan ka helnay magaalada Nairobi waxa ay sheegayaan in kulankan intiisa badan looga hadlay arrimaha xilligan ka jira deegaanada maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyo sidoo kale maqnaashaha wasiirka amniga gudaha maamulka Jubbaland oo la sheegay in uu ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay nolol iyo geeri meel ku sheegaan wasiirkii amniga oo u xirnaa muddo 5 bilooda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin mug ku leh siyaasadda Soomaaliya oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo siyaasiyiin xilal kasoo qabtay dalkana Soomaaliya. Kulanka ayaa lagu gorfeeyey qaabka ugu macquulsan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ay ku wada xiriiri karaan kuna wada shaqayn karaan muddada halka sana ee u dhiman xilhaynta madaxda qaranka Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan ka go'nayn inay la shaqeyso, heshiisna ay ka dalabto maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taa beddelkeedana dowladda ay doonayso in ay awood ku muquuniso maamul goboleedyada ka fikirka duwan. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inaysan jirin Soomaaliya meel awood laisku muquunin karo, loona baahan yahay in wax kasta laga wada hadlo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka codsanayaan in wasiirkii u xirnaa muddada dhowrka bilooda in nolol iyo geeri meel ay ku sheegaan. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ku baaqayo inay abuurto jawi wadahadala oo degan, kuwaas oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaab.
Aan wanaagsanayn ay kula dhaqanto hogaamiyaasha maamul goboleedyada ayagoo adeegsanaya awoodda qaranka Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo madashaasi ka hadlay ayaa dhankiisa wuxuu beesha caalamka ka dalbaday in aan indhaha laga qarsan karin weerarada joogtada ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku hayso maamul goboleedyada. Wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya 3dii sane ee lasoo dhaafay ay caburin, handadaad iyo sidoo kale weeraro joogtaa ku haysay maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid ayaa sidoo kale tilmaamay in dhismayaasha maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya dhibaato fara badan laga soo maray aysan xilligaana aqbali karin in si fudud lagu dumiyo. Doorasho kale ayaa la filayaa inay ka dhacdo deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed Galmudug. Wararka naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa la sheegayaa in maanta la filayo in madaxweynaha maamulka Galmudug ee wakhtigiisu u dhammaaday Axmed Ducaale Geelle Xaaf inuu ku qabto magaalada Gaalkacyo doorasho lamida midii Sheekh Shaakir uu isku doortay maalinta shalay ahayd. Wararka aan ka helnay magaalada Gaalkacyo ayaa intaa ku daraya in hadda qabanqaabada doorashada madaxweynaha Galmudug ee wakhtigiisu u dhammaaday Axmed Ducaale Geelle Xaaf ay ka socoto magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dadka ka hadla arrimaha siyaasadda ayaa muddooyinkan ka digayay doorasho saddex madaxweynaha oo ka dhacda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa horey waxa uu sheegay inuu doonayo inuu ku dhawaaqo maamul uu ka yagleelo magaalada Gaalkacyo, waxaana wararku intaa ay ku darayaan in Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu doonayo in majaraha uu qabto maamulka laga dhisayo magaalada Gaalkacyo. Ma jirto wax dadaala oo lagu bixinayo in madaxweyneyaal iska soo horjeeda laga dhiso deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka Gaalkacyo, Dhuusamareeb. Geesta kale, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo isku magacaabay madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu diiday inuu kulamo ula qaato wafdi ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay sheegayaan in wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka ay doonayeen inay kulan la qaataan Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo isku magacaabay madaxweynaha maamulka Galmudug. Waxaana la sheegay in kulankaasi ay dalbadeen dhinacyada dowladda federaalka ee Soomaaliya in dhagaha uu ka furaystay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa sheegay inuu yahay madaxweynaha Galmudug, wuxuuna ku baaqay in dowladda federaalka ee Soomaaliya marka hore ay joojiso maamulka ay ka dhisayso magaalada Dhuusamareeb, wuxuuna sheegay inay u turaan dhismaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Waxa uu sheegay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan in deegaanada dowlad goboleedka Galmudug intaan ay kusoo gaareen tanaasul ay sameeyeen madaxweyne Xaaf iyo Sheekh Shaakir, dowladda Soomaaliya laga doonayo inay ka tanaasusho caburinta iyo sidoo kale dhismaha ay xoogga ku dhisayso maamulka Galmudug, ayuu sheegay. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa yidhi: "Waxaan ahay madaxweynaha sharciga ee Galmudug. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan ka doonaynaa inay joojiso foodada iyo dhismaha maamulka xoogga ah ee ay ka wado deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Waxaan dowladda usoo jeedinaynaa inay u turto shacabka iyo sidoo kale deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo isku tashaday," ayuu yiri Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa shalay waxaa ku doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug baarlamaanka Galmudug garabka Ahlusunna Waljamaaca, waxaana ay sheegeen in codka kalsooni, waxaana ay ku doorteen cod gocantaaga. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan war-saxaafadeed uu soo saaray ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in maanta oo Khamiista uu bilaabi doono kulamada qaabilaada, islamarkaana uu ka rajeynayo madaxda beesha caalamka inay aqoonsadaan maamulkiisa. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ayaa fariin u diray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Xildhibaanada deegaanada dowlad goboleedka Galmudug laga soo doorto oo ku jira golaha shacabka ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya laga doonayo in xilligan si degdega usoo farageliyaan marxaladda qalafsan ee ka jirta deegaanada dowlad goboleedka Soomaalida Galmudug. Xildhibaanada ayaa waxa ay xuseen in xaalad aan la fiirsan karin xilligan ay ka jirto magaalooyinka Gaalkacyo, Dhuusamareeb, ayagoo ka cabsi qaba in dagaal gacan ka hadala uu ka dhaco deegaanadaasi. Xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka ayaa waxa ay sheegeen in xilligan waxaa ka socda magaalada Dhuusamareeb ay u muuqato arrimo loo qorsheeyey in lagu burburiyo horumarka iyo sidoo kale deganaanshaha dowlad goboleedka Soomaalida Galmudug. Galmudug ayay sheegeen in xilligan ay ku socoto waddo aan kasoo laaban karin sanadaha soo socda, ayagoo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ka dalbaday in arrimahan ay soo farageliyaan. Xasan Cali Kheyre ayaa si gaara waxay uga dalbadeen xildhibaanadan uu ka mid yahay Axmed Macalin Fiqi in uu soo farageliyo xaaladda Galmudug, maadaama muddo 7 bilooda qorshaha lagu dhisayo maamulka Galmudug iyo qaabkan inay wax noqdaan uu maleegayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, siday hadalka u dhigeen. Militariga Soomaaliyana waxaa la sheegayaa in gacanta ay ku dhigeen gaari xamuula oo laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa, waxaana gaarigaas lagu qabtay deegaanka namber 50, deegaanka namber 60 ee gobolka Shabeellada Hoose. Afhayeen u hadlay militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka kumaandooska, ayaa waxay sheegeen in gaari dhaynaha oo xamuula oo laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa in lagu qabtay deegaanka namber 60. Sababta ka dambeysay qabashadiisa ayuu sheegay inay tahay xog ay ka heleen sirdoonka Soomaaliya iyo sidoo kale.
Dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose. Gaarigan ayuu sheegay in laga furfuray waxyaabihii lagu soo xiray, islamarkaana gacanta hadda lagu hayo shakhsigii waday iyo gaarigan intaba. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa la sheegaa in qaraxyada ka dhaca inta badan lagu soo diyaariyo gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Jubbada Dhexe. Dadka reer Muqdisho ayaa salaadii subax waxa ay ku baraarugeen qaraxyo waaweyn oo ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Faahfaahin ayaa kasoo baxaysa qaraxyadaasi iyo noocyada ay ahaayeen, iyadoo dadka qaarkood ay u maleeyeen hoobiyaal lagu soo garaacay qaybaha ugu muhiimsan magaalada Muqdisho. Laamaha ammaanka iyo sidoo kale dad goobjoogayaal ayaa xaqiijiyey in qaraxyadaasi lala beegsaday kaamirooyinka la yidhaaho CCTV oo dhowaan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay ka hirgeliyeen magaalada Muqdisho si ay u duubaan xogta iyo sidoo kale gaadiidka ka baxsada baraha kontaroolada iyo kuwa qaraxyadu ay saaran yihiin ee doonaya inay ka barmuudeeyaan meelaha aan lagu talagelin inay maraan gaadiidka. Wararku waxay intaa ku darayaan in ilaa iyo shan jug ay ka dhacday magaalada Muqdisho, islamarkaana inta badan ay waxyeelo gaarsiiyeen kaamirooyinkan muuqaal duubayaasha ah oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adaha amniga, weli wax faahfaahina kama bixin qaraxyadan gelgelay magaalada Muqdisho ee lala beegsaday kaamirooyinkan loo yaqaano CCTV ee laga hirgeliyay magaalada Muqdisho. Ma jirto wax khasaare ah oo ilaa iyo haatan lasoo calaamadiyey, marka laga reebo burburka qaybo ka mid a goobihii ay ku yaaleen kaamirooyinkaasi oo la sheegay inay burbureen. Dadka reer Muqdisho ayaa sidoo kale arrinta ku cusub waxa ay tahay in goobaha ay ku xiran yihiin kaamirooyinka oo aada loo ilaaliyo in qaraxyo noocan oo kale ay ka dhacaan. Waxaa la sheegay in qaraxyadan ay dhaceen isku waqti, taas oo loo malaynayo in qorshayaal diyaarsan lagu qarxiyey kaamirooyinkan dhowaan laga hirgeliyay magaalada Muqdisho. Sirdoonka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoysyada muhiimka iyo sidoo kale meelaha faras magaalaha, waxay ka hirgeliyeen kaamirooyin muuqaal duubayaal ah oo lagu talagalay in xog badan ay aruuriyaan, kuwaas oo hadda la qorsheynayay in qorshayaasha lagu hirgelinayo xarigga looga jarayo lagu dhawaaqo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidaan hore u sheegaba, weli wax faahfaahina kama bixin qaraxyadan gelgelay magaalada Muqdisho, iyadoo dadka la yaab ay ku noqotay in xilli habeena oo ah xilligii salaada subax in qaraxyo isxiga ay ka dhacaan caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Ugu dambeyntiina, maamulka Yuhuudda ayaa madaafiic waxay ku garaaceen daanta marinka Gaza. Wararka aan ka helayno marinka Gaza waxa ay sheegayaan in dhowr gantaal ay ku dhufteen ciidamada Israel marinka Gaza. Khasaare dhimasho dhaawac leh ayaa lasoo warinayaa, waxaana sidoo kale la sheegay in halkaasi iska caabin ay kala kulmeen kooxaha mitidiinta ah ee reer Falastiin ee doonaya in dhulkooda ay difaacdaan. Israel ayaa waxaa dhowr jeer madaafiic ay ku garaacday marinka Gaza iyo sidoo kale magaalada Gaza, iyadoo dhimasho iyo dhaawac u geysata dadka reer Falastiin oo waxba aan galabsan. Duqeyntan ayaa kusoo aadaysa xilli Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, uu sheegay in heshiiskii qarniga uu ka hirgelinayo dhulka reer Falastiin, islamarkaana caasimada muslimiinta ee Qudus uu ka dhigayo caasimadda Israa'iil.
Waata khiyaarta hawada ah nagala socotay guud ahaanba intaas waxaa noogaga dhan barnaamijkii Diiradda Shabeelle aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar si wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe halkan aad ugula socotaan, insha Allah.